Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa in salaamay asxaabta Raxima Healthy. Bisha Rabadaan waxaa la rabaa in aan ka faa'iidaysano. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishan Rabadaan wuxuu ahaa mid salaad badan, sadaqo badan, habeenkii oo dhan soo jeeda. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay, Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistay. Laakiin wuxuu ahaa mid markaste istikfaarta badiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala weydiista dembi dhaaf. Sababtuna waxay ahayd nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu watacaala doortay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhahday waa raxmad iyo naxariis aan usoo diray caalamkan. Ma ahayn mid Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadiisii hore iyo dembiyadiisii dambe la qoraya, wuxuu ahaa mid la dhaafay. Haddaba tababarka wuxu uu siinayay innaga oo ah ummadiisii. Maanta waxaana laga rabaa marka bishan Rabadaan ina aan soodno oo aan salaadno oo aan fadligeeda aan ka faa'iidaysano. Nebi sal ly slam wuxuu yidhaahday qofka bisha Rabadaan sooma asaga oo rumaysan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisu dhaafayo, ajirna siinayo, qofkaas dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa kuwanka naarta laga xoreeyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu daro. Dumarka khaasatan waxa ay mudan yihiin ina ay noqdaan kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala markastay dembi dhaaf weydiista, istikfaartana badiya, bisha Rabadaanna sooma. Waayo hooyadu markasta waxa ay tahay midda haysa hawsha guriga. Qof kastana wixii la raaciyey oo mas-uuliyad lagaga dhigay maalinta yoomal qiyaama waa la weydiinaya. Haddaba haweenka Soomaaliyeed waxa ay u yihiin lafdhabar bulshada. Ma aha inay fasahaadka iyo fuqsiga ay ka taliyaan. Bishan Rabad waa bil dembi la dhaafo, waa bilna 10kii dembi dhaafka waan soo dhaafnay, 10kii raxmadan ku jirnaa, 10kii naarta laisku xoreeyeyna waan geli rabnaa. Haddaba waxa aad ogaataa shalay bay ahayd Rabadaan markay bilanaysay, maantana aakhiray ku jirtaa oo inteedii badnayd way tagtay. Sidaas inuu u socdo cimrigaagu oo maalinta yoomal qiyaame cimrigaaga lagugu xisaabin doono, lagu dhihi doono iqra kitaabak, akhri camalkaaga, ama qabiil difaac ama shaqsi dibaac ama maxaa la dhihi jiray ahaw qof maxaa la dhihi jiray bulshada iska horkeena ama rufyaan ahaw, waxaa doontay I don't care. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ishiisu ma hurdee, wuu ku arkaa. Ina Allahu samiicu lbasiir. Ilaahay wuu ku arkaa, wuuna ku maqlaa. Marka maxaa lanaga rabaa annaga? Inaan bulshada isku soo jiidno, aan noqono kuwa bulshada dhexdeeda wanaagga ka shaqeeya, xumaanta reeba, walamru bilmacruuf wanahyu cala almunkar. Inaa qofka muslimkaa laga rabo oy waajib ku tahay yaa kulligeenba weeyaan. Marka taa ina aan sameyno oon xaqiiqda fahano ayaa lanaga rabaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan markasta Ilaahay subxaana watacaala aan u noqono, xaqiiqdana aan fahano. Bishan Rabadaan aan ogaano macaankeeda iyo midhaheeda iyo waxa ay tahay. Bulshadu ay fahmaan Rabadaan maxay tahay, maxaa ay Rabadaan macnaha noogu fadhidaa. Bishan dad baa kula soomay bishii hore, maanta kula soomeen. Dad baa 10kii hore kula soomay oo intan dambe kula soomeen. Dad baa kula soo gaadhay maalintii Rabadaan ay kow ahayd, laakiin maanta aan kula joogin. Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku siiyey adiga? Wuxuu ku siiyey fursad. Fursadaasood Ilaahay subxaana watacaala kaga dalbanayso dembi dhaaf, naxariis iyo inuu Ilaahay naarta kaa xoreeyo. Marka taas inaan ku dadaalno oon qalbigeena gelino weeyaan. Ma aha ina aan noqono dad intay markaste waan soomay. Dad waxaad arkaysaa bisha Rabadaan sooma laakiin aan tukanaynin, sadaqana bixinayn. Wuu suxuuranayaa 12-ka maalinka, wuu jiifaa shantii waqti, waxay ku dhaafaysaa hurdo. Dadka qaarna soonkaba ma jeclo, maxay ku leeyiin maba soomi karo, cunto iska daldalayaan. Yaa tahay adi? Maxaa lagu abuuray? Maxaad haysataa? Maxaadse ku dhaqmaysaa? Soo matid qof muslin ah? Soo laguma abuurin cibaado? Soo inaad ku dhaqantid lama rabo? Soo inaad noqotid qofkii ummadda muslimka ah hogaamiye u noqon lahaa? Hooyadu waa hogaamiye, gurigeeday hogaamiye ka tahay, ilmaheeday hogaamiye u tahay. Aasaas weeyaan, waa lafdhabar. Hooyadaas marka ay seexato oo ay soo doosto sub casarkii oo ay rabto inay wax ka karsato, subax tukan, duhur tukan, casar tukan, maqrib tukan, cibaadadeeda xaggay ku fadhidaa?
Dameer afka ka xidhan oo kale waa. Dameer afka ka xidhan intaa aad noqon lahayd, waxaa wanaagsan inaad noqoto kuwa bisha Ramadaan sooma, ee salaada, ee sadaqaysta, ee ehelkiisa iyo qaraabadiisa xidhiidhiya, ee noqda mid lagu hirto laguna daydo, ee noqonin mid inuu iska wuxuu raba iska sameeya inay aanad noqonin. Noqotid hooyo bulshada dhan ka dhaxaysa oo ah hooyadii. Aan ka faa'iidaysano inta inoo hadhay Ramadaanta oo aan noqono kuwa Ilaah subxaana watacaala ku xidhan, Alla ka cabsigana ku dadaala, Rabbi subxaanahu watacaalana markasta u noqda, ee aynaa noqonin kuwo markii la arko shartooda laga cuudu bilaysto. Waayo qofba qofku ka shar badan yahay ayuu, maxaa la dhihi jiray, bulshadu ka neceb tahay. Qofba qofku ka sharyar yahay bulshaduna ka jeceshahay. Qofna qofkuu ka sharyar yahay yaa Ilaah agtiisa laga jecel yahay. Waayo qof aan waxba kaa galabsanin, aan waxba kaa samaynin, ayaa adoo sooman ku qaylinaysaa. Qofkii soomaya wuu kuu garaahsanaya. Soonkaagii iyo ajirkaagii yaa qaadanaya, ma garanaysaa? Qofka aad ku qaylidaa qaadanaya. Intaad ku qaylin lahayd, soonka lagaa qaadan lahaa, aad bila ajir noqon lahayd, aad qabiil difaaci lahayd, aad maxaa la dhihi jira shaqsi difaaci lahayd, naftaada shaydaanka ka difaac, naftaada shaydaanka ka difaac. Waayo Ilaah subxaana watacaala muxuu dhahay? Shaydaanku waa cadow, wuxuuna cadow ku yahay bilaa-aadanka. Shaydaanna ballan buu Ilaahay subxaana watacaala kula galay inuu ummadda intuu duufsan karo uu duufsado, uu naarta u ka haysto. Naar iyo jahanaba iyo cadaab iyo qurun Ilaah ka magangal. Tasbiixdaada iyo salaadaada iyo soonkaaga iyo sadaqadaada iyo baarinimada waalidkaaga iyo baarinimada ninkaaga iyo ilmahaaga dadaalkooda intaa ku xisaabtan. Naftaadana markasta ka dhaadhici inaad dhiman doonto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, sakaraadkaa dhadhamin doonto. Ka dhaadhici inuu Ilaahi subxaana watacaala maalin maalin ku soo saari doono, ku xisaabin doono, lagu weydiin doono waxay camal aad soo samaysay. Qabriga markii aad gashana lagu weydiin doono su-aalo badan. Ehelkaagaa wax lagaa weydiin, dariskaagaa wax lagaa weydiin, ninkaagaa wax lagaa weydiin, awlaadaada wax lagaa weydiin, naftaadaa wax lagaa weydiin, bulshada kugu xeeran baa wax lagaa weydiin. Intaas oo xisaab ah waxaaba kasii daran qadafka aad gasho, marna lagaaga tegi maayo, waa lagu horkeenayaa. Laakiin Rabbi waxaan weydiisanaynaa gafteena iyo geerideedna ma kulmiyo. Ilaah subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa inaan noqono kuwa markasta sooma oo salaada, Rabbi subxaana watacaalana ka cabsada, noqdana kuwa Ilaahay subxaana watacaala jidka wanaagsan ku hagaajiyo. Ballanteenna waxaa weeye Ilaahay aan ka cabsano. Ittaqillah xaythumaa kunt, ittaqillah xaythumaa kunt, ittaqillah xaythumaa kunt. Meel kastoo aan joogno Ilaah subxaana watacaala aan ka cabsano, aan noqono kuwa Ilaah subxaana watacaala markasta ku xidhan, ee noqda Ilaahay subxaana watacaala kuwa adeeca, isxasuusiya wanaagga, iska reeba xumaanta, noqda kuwa xaqa ka run sheega, noqdana kuwa Rabbi subxaana watacaala markasta raaligeliya, naftoodana ku hanuuniya jidka wanaagsan ee Ilaahi subxaana watacaala jecel yahay. Haddaba walaalayaal, jidkeennu waa janno, kulankeennu waa janno, camalkeennu waa cibaado, qowlkeennu waa towxiid, quudkeennu waa xalaal, qalbigeenna Qur-aanka Allah ku shubo. Ilaah subxaana watacaalana dembigeenna ha dhaafo. Ballanteennu Ilaahi subxaana watacaala ha ka dhiga jannada kuwa ku kulma ee adduunka korkiisa intay joogaan camal wanaagsan ka qaata, aakhirana u xisaabtama, noqdana maca xabiibka sala Allahu caleyhi wasalam. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.